Anigu boorteriga waxaa ku jira goosha mogta bub aa soo qorantay magaciisa, banoonigaan faraha ku dhuftay, magaciisaa qorantay ya dibaa u baxay. Anoo isla telefoonka malaha uu soo qaldamay, kubaddan qalad baa loo soo shuuday, anoo isla kubaddiiyo waan dejiyey. Banooniga waa ku fiicana moogta, waa dejiyey.
Diiqada waa ku jirtaa, biyo ay u qabaysin diyaarsada hee.
Aa, banoonigii waan dejiyey. Laba jeer markaa moolaystay, waxaa arkay banooniga inay wax ku dhex duugan yihiin oo sax ahayn. Waan dhigay marka, waa u fariistay marka, gambar gaabana ugu fariistay. Aniga dhagaha Ilaahay baa isiin wax ku dhegaystay ehe, isiidaan dhahay naqaska saasaa irbad yar ugu dalooliya banooniga. Hadda irbad yar ku daloolisid, muxuu samaynaa maanta naqaska?
Suuqa tartiiba uu
Tartiib u suuqaa no. Banoonigii aan faraha markaan ku dhuftay, faruhu xanuuni gaara adaygiisii, irbad yaraan dhac ku siiyey, gambaraa ugu fariista, koob shaa usoo qaatay. Aniga waa garanaysaa, xaggana usoo fariistay. Cabaaraa dhegaystay 15 daqiiqa. Haye, aniga iyo adna waa iska garanaysaa de, aniga iyo faamilkaa meesha wada joognay xalay. Xaggana laga soo galaybe, YouTube aan hees dhignay iyo beri baan sidan ahaan jiray iyo gabarti waa egaskaygii iyo aniga iyo xushme iyo hawlu galayba aan dhahay, okiyaalaha la soo baxay marka yaa.
Macnaha xabadaadii aaba extiisa eh.
Sug adi haaye, waaw, dadkii kale o dhan waa la soo maraya, sug.
Ma laguu qabsaday marka?
Ya.
Ma laguu qabsaday?
Ma waalantahay, seefe la soo dhigtay meesha, gogol caadiyaa la dhigtaybo, gogol caadiyaa la dhigtay.
Isug, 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 haye.
Gogol caadiyaa la dhigtay.
Warka Yahay wadna Ilaahay.
Hal xaggeed ku maqnaaday?
Ani waa xanuunsanaa, no, ani ma isticmaalo TikToka, wallahi TikToka ma isticmaalo.
Hadda waxaad la xanuunsataan ogahayba, waxaad la xanuunsataan ogahay, meesha aad ka xanuunsataan ogahaybo.
Waa fikiraya.
Maya, meesha lagaa qabtay baaban anu ogahayba, waayo gabadha keliya ee ninkaa haysa ee maanta u dulqaadata hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu fiyow yahay iyo hadduu qaldamaba, adiga waay. Qof kaloo u dulqaadanayo
Beentaada maaha.
Hees iyo wax isla duuduubay oo YouTube soo wada galay, ayagaa is yaqaano, fanaaniin isla eh, waxoogaa bal hawsha ka yargaay baa isiri oo waan yar aamusay. Taa un yar aamusayba, egastaydii ayuu ka bilaabay. Yaa aan dhahay moogta. Kadib gabartiina dee waad iska garanaysaa, waa gabare, intii ay isdifaaci karaysay, wax sheegi karaysay way sheegtay. Waxaa ku tiri, walaalkayow, dee hees baynu wada duubnay, dad YouTube-ka beri dee hees fanaaniina baan ahayn, hees baynu beri wada samaynay.
Xabadaad fanaan waa miyaadi?
Aa, hees bay beri wada qaadeen.
Hal hees dhaawacana soo qaada, haye, ku soco.
Hal hees dhaawacay wada qaadeen beri. Kadib adigu arrintii siday u socotay, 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 sida arrintii u socotay, waxay ku soo gabagowday haddaan hees wada qaadnayba egastaydii baa tahay. Anna waxaan is iri, mar hadday halkaa marayso, hees haddii la wada qaadayba ay egastii qof walba egastiisa ay noqonayso. Dee saaraba layfaad soo wada gasheen boqolaalan jeer, aa wada qosasheen weliba he.
Been ma ahan inaa anina extaada noqday aa u fikirto ma.
Of course, fiiri, hees hadday wada qaadeen ayaga ay YouTube-ka wada galeen, adii anigana 100 life aan wada. Fiiri, hadda telefoon kala ka soo saara, labadii sano u dambeysay 10 life aynu wada galnay.
Sug marka. Exteedii markoo dhaxay maxay ku jawaabtay?
Egastaadii ma ihi, ma noqonin.
Asaa niyeysta, iska dhaaf marka, saas waa ase naagta arko iska
Asaga markii dambe markaan dib ka sheekadii aan ka fahanay, maadaama hees ila qaadayba oon hees isla qaadqaadno oo gacanta iska qabsano, hees video aan samaynayba, egastaydaa tahay halkaa markay marayso.
Ama adigu u dheelosaa extista.
Maya, maya, ani waa ka warhayaa, aniga wax dhan baa ka warhayaa. Safarkoogii iyo wixii iyo heesta la qaaday iyo wax dhan waan ka warhayaa.
Markaas admaba iska seynin bigabadhisa aga warhaasaa bislow.
Ana waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Adduunkan haddaa egasii wax la noqdo, caddaynaa la keenaa, sooma?
Haa.
Asaga caddayn ma asagaaba kulama maynaan wada sheekaysanin, heesaan wada qaadnay, maadaama heesta ila duubtaba egastaydaa tahayba.
Asaga afkiisa ka cadaysanaya.
Ah, maadaama hees la duubtay.
Maadaama hees la duubtay, maadaama hees la duubtay, istaba marmareen, egastii baa tahay bahe.
Adina waxaa saas baa dee sheekada maro saar wax badana sheekaysteen wada qosheer iidan egastaado.
Saar egasteeda wey, weliba waa egasteeda oo ii dhow baan ku yiri, ugu fiican weliba haddee egas noqonayso.
Ugu fiican ku daraaday.
Aa, ugu fiican he, ugu qosolka badan.
Ah, Weligeena ma isdhaawicin, edab iyo ixtiraam.
Laa ilaaha illa innaga wada suugaan baxdaaye, ma ogida.
Edab iyo ixtiraam egas ku noqon ani adi.
Laa ilaaha illa anta weliba fiiri, innaga weliba innaga wada hadlayna oo life wada hadlayna oo cadaymo cadcad baan haynaa, inagoo wada sheekaysanayno, si guud u sheekaysanayno, wada qoslayna, laakiin ayaga fiiri, waa hees, muusig baa saaran iyo dad istaa marmaraya.
Waa hal hees, ani adina boqolaal jeer aan qalnay.
Annagii innaguna boqolaal waxaa 6 bilood baynu saa life ugu wada jirnay be.
Exkeygiyaa tahay.
Egastaydii baa tahay weliba, egastayda kuwa egastyadayda tii ugu qaalisanayd baa tahay.
Jah, exkeyga ugu boqorta, ugu boqorsanayaa tahay, exyaasheeda ka ugu boqorsan.
Ah, dhegaysa marka.
Ah.
Already gabadhii uu ka been abuuray hadallo badan oo iska gef ah oon fiicnayn oo gabdhaha in lagu yidhaahdo aan habboonayna meeshuu ka dhadhawaajiyey.
Sax, waa badan yahay ah.
Qofku markuu dee xanuun iyo wax ka soo baxana, caafimaadkuu soo daahaa sideedaba.
Maxaa soo baxa?
Caafimaadku uu soo daahaa, tartiib tartiib qofku usoo galaa. Qof markuu xanuunsada mar, caafimaadka hal mar ma soo boodo. Waa aragtay, qof hadda hadduu xanuunsado sariir la dhigo, inuu qofku sidiisi kusoo noqdo waxay qaadanaysaa muddo.
Yaaba marka qofka xanuunsan aniya bisle.
No, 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 adiga maaha, asaga ayaan Asaga ayaan dhexdii aad ma xanuunsaday asaga?
Miya? Ma xanuunsanin, naag loo rabay. Ana iweydii adi waxa afaaraha anaka eg jawaab, ana sirta anana og, ani weydii.
Iwad, iwad, iwad.
Nabadii Sheekh Muumin, gabadha maqaayad isku arkeen.
Haye.
Waa is dhudhunkadeen, xasaasiyadii ku kacday.
Norwayda?
Gabar caddaan ee Soomaali maaha.
Kolku Norway joogay miya?
Haa, gabadhii is dhudhunkadeen, markay is dhudhunkadeen ee xasaasiyadda ku kacday, isdhahay alleele tan caawa buuraha iska lecaysiin. Gabadha ninkeedii aa imaaday, xabadkeedii yani oo boyfriendkeedii aa matcamka uu imaaday.
Haye.
Ma ahane wax xanuun la dhaho iyo wax xanuunsada iyo maskaxooga xanuunsada iyo waxaasna ma jiro. Wuu fiyow yahay, adigana wuu ka fiyow, anna waa iga fiyow yahay, ee xabadiisa hortiisa lagu watay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Hadda muxuu isku waalwaalaa dadka wacaayaa, afkiisa u kantarooli waaya?
Dad macaayo, beenta dhaaf.
Wuu caayaa.
Omar dad macaayo.
Wuu caayaa dee, anaa ku haya.
Ah, tus ana soo dad weligay ma arkin.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Hadda aan daara telefoonka dhis.
Daar.
Xalay u dambayso caytamaayo.
Haddoo caayine sabab u caayile meesha taa looma dadka macaayo. Asi wuu naaga badan yahay, shaxaari waaye, baatiraac waaye, laakiin qof islaameed inuu ku xadgudbo ama inuu qof wax ka hadlaya lagama yaabo. Omar waa boqor.
Dhegeyso, way sugayso ragtay laqaadi. Fiiri, inta way gashatay laqaadi.
Oo, waa
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Lana waa ku jooga mar walba riskiis waa
Hal waxaan ku weydiinaa, hal waxaan ku weydiinaa. Aniga soo gastaydi ma tihin?
Haa, wale maadaama iyaga asiba extiis anina exta waa isla qosolna.
Haddaan ku idhahda ka waran, haddaan iminka ku idhaha Omar intaan u tago, Omarow hee, Saron anigu aan Saron sidaan dhidhihi jiray baad hadda daba socota, haddaan idhahda maan ku caay mise kuma caayin?
Sirkalaab isii qabtay macnaa naagtoodii dhihi jiray oo buli xasuustaa miya? Ani waxaa ku nac halaas waano halaas le ku nac ani caatim iga.
Maya, horta sug, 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 macayba mise cay maaha? Adaan ku weydiiyey. Runka hadal. Haddaan hadda idhaahdo, fiiri, haddaan hadda idhaahdo Omarow hee, Saron anigu beri hore dabada kaga soo niikiyey baad yaad la sheekaysataa.
Aatin waa.
Caytin maaha?
Ah.
Saasoo xalay gabadha ku lahaa.
Wuu qareersanaa, iska dhaaf.
Wallahi.
Wuu qareersanaa, haa, qareer ahay.
Okay, dhegeyso marka.
Daranaa, laakiin muxuu ku keenay dardiis warkaas?
Dee
La xerxero, la garaaca bis oo ku caafimaadi karaa. Haye.
Ha, fiiri, fiiri, aniga intuu ii yimid gabartii ay hor joogta ayuu wuxuu ku leeyahay, naagaan beri hore aniga sidan soo sameeyaa Bislow ag joogtaa, waxaas ceeb waay. Tusaalehaan dadka haddii isguursadaan, haddaan idhaa ka waran naagaan beri hore ilmo ka soo dhalaa ama naagaan beri hore soo waxeeyeyba hebel ag joogta, waa ceeb. Dadku way isguursadaan, way kala
Ceeb waay. Naagta wuu kusoo niikii, khalaas, niikaskaas Ilaah u barakeeyo. Mashano ninkii shukaansananta u imaado dhaho naaga kusoo niikiyo. Haa, no, ceeb waay waxaas.
Ceeb waay. Barabi hadda ila qaadatay marka.
Ceeb.
Dhegeysa marka. Ceeb waay.
Haa.
Omar, runta markaa ka hadla, aniga hadda adigana aniga adoon ku aan yani wax ku xirinin, asagana wax u xirinin, anigana wax iska difaacaynin. Omar, runta markaa ka hadlo, maadaama uu xanuunsaday, xanuunkii uu xanuunsaday dadka u wada qaateen, saa darteed hadalladiisa hadda inta ka dambeysay control male. Wuu sii daynayaa hadalka, uu oranayaa si ay dadku beri ka maalin u dhahaan. Xalay xitaa sababta markaan qaar weydiiyey aan ku yidhi, "Maxaa hadalkaa ka wadaa?" "Waa layga dhexadlayaa," buu lahaa. Isla xalay buu lahaa, yani waa layga dhexadlayaa, aniga keligay ma.
Qooqa ka dhexadlo, iska dhaaf bislow buufiyo yaa xanuunsano, qooqa ka dhexadlo.
Waxaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa kuu sheegaa, fiiri adiga.
Naaga guurigeeda naaga lagu daraa.
Dhegeyso.
Horta waa daray, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin ha, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin kaftankiisa ku maajeey kaftankaa meel iska dhaaf.
Fiiri, Ninkaas weligay yaa allahay, weligay yaa allahay, lifeka oo xalay isugu nimid waa isugu nimid, maana wada hadli jirin, meelo kale isumaanaa iman, contact dadka aan kala hayna ma aha. Waxaa dhacday tiraba 10 jeer malaha, shan jeer, lix jeer ka badan oo igu dhega hadlay. Waa iska dhaafaa, meelaa soo maraa, bisla hoosta maraya, bisla soo qabtaa la oranaa, toobiguu iska qabsanba. Bisla naagaan beri hore kasoo dhanaansaduu la socdaa, bisla naagaan kusoo niikiyey buu la socdaa. Bis waxaa is iri dee malaha Omar ayaantan dee maadaama xanuun ka soo baxa oo nin walaalkaaga oo soo xanuunsaday ahaa, way arrintii isdaba martay, ha u qabanin. Anagoo sidii israa u qabanin, gabartiina fiidiyada internetka ku aragtay, fiiri, gabartiina fiidiyo internetka ku aragtay, way soo wacday, waxay tiri, "Omar sidan dhehe," oo fiidiyadii iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi, "Omar waa nin walaalkeena, uu xanuunsaday shalay, maanta dhakhtar ka soo baxee, ha u qabanin, waxna ha ka daba tegin."
Qabanaaba dhahda booba xanuunsan.
Ha u qabanaan ku yidhi, anoo sidii idhi.
Maana ummadda makuu qabanayno, isku wada mar walaalo, waa xanuunsantaa lagu cafinoyahay.
Anoo sidii idhi, ninka ha soo booda, xalay live ha soo galaba, ha yimaadaba, anagoo is hor joogna sidan oo kale ha noo yimaadaba. Wuxuu gadaal ka lahaa halkana ka yidhaahahe. Marka
Ninkiis asinfirkiis waxuu gadaal ka dhooba uu dambe.
Nafis ma jira, nafis ma jira, weli seefuu soo wataa, mindidu la soo kala baxe, seef intaa leegu la soo baxe.
Haye, mala soo baxa isla xal mas waa u dhiman tahay noola soo baxo.
Waani waa u dhimantayba.
Ha soo dhamaystirta, iska dhaafa oo maara waxaa qasi karta qas walaalo, ummaddu waa xanuunsan yahay, ku wada cafinoyaane, isku wada mar.
Dhegeysa marka, aniga intii hore waan u cafiyey. Maxaa is iri, maadaama gabartaana ku qaldamay, adigana uu kuu qaldamay.
Been ma sheego dadkiina, waa been, waa been, waa been ku waashtay besla dadka.
Hadda waan hayaa, ma daara fiidiyoga, ma daara, waan hayaabe.
Dhaco besla baabuurkan booboo iska saaraya, naagiisa iska shukaansadaa, laakiin besla inoo been sheego, inoo wax badan ma aqaani wiilkan, laakiin waa aaminaya wuxuu sheegay dhaani.
Ah, waa daara, sugba farda la isku hayo, maxaa la sooga faa?
Maxaa daare, waa ku aaminaya iyaga dadkan dhan waxaa waay dadka oo duugduuga, runta duugduuga, waa iska dhaaf.
Marka Omar, ani talaa ku siinaa, walaashe.
Waa robot, waxaa u wada qabaninahay.
Talaan ku siinaa.
Isii talada.
Tala aad u wanaagsan ku siin weliba.
Isii.
Ninkaas xiriir baa idin dhex maray shalay.
Haa, shalay, beentaa maaha.
Maantana idin dhex yaala.
Mana dhex yaali karo.
Aan hadalkayga dhamaystaa, dhow ka jawaabi.
Idin dhex yaala ha dhihin, hadda wax mana dhex yaalo.
Aye, okay, waxaan adi hadhow waan ka jawaabi, dhegeyso horta.
Ay, laakiin ha idhihin idin dhex yaala ha idhihin.
Okay, waan ka boodiba.
Maantana waxaa dhahdaa maantana waa istaqaaniin iska dhe, laakiin maantana xiriir idin dhex yaala ha idhihin. Arooskii waa boodaani, ma rabo.
Shalay lifekiinaan daawanaya adoo aroos.
Xalaa ku dhahay, fiiri, Google garay dadka oo nimrad dhiigooda B+ yahay, Gadaalay kasoo gocdaan, wax walboo la dhahooyo ma maqlaan, gadaalay kasoo maqlaan. Dadka waxaa ahay wax markii qofkay dhaho aan dhegeysto ma jecliyaa ku dhahay, anay dabeecadeeda tahay wallahi. Xataa ilaaho may asxaabteeda caadiga ahaadaan, hadday wax walba igu sameeyaan ee hadal walba hadal doontay dhahaan, keligeyga iska gocdo. Laakiin inaa ika hadal xun aan ku dhaho ama hadal qaldan aan ku dhaho ma laga yaabo. Haddii aan dhibsanayo waxay igu sameynayaan inaan dhaho waxaas way dhibooyaa iga.